Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada Fahiye Broadcast. Waxaan rabnaa maantay inaan ka hadalno DAAD Scholarship, fursadda waxbarasho ee lacag la'aanta ah ee dalka Germany. Sida aad la socotaan, mar walba waxaan soo gudbinaa fursadaha aan u aragno dhallinyarada inay wax badan ay ka faa'idi karaan. DAAD Scholarship waa fursad oo ay bixinayso DAAD Scholarship ama DAAD Scholarship waa laan ka mid ah, waa laanta u taagan qaybta scholarshipda ee dalka Germany. Fursadani waxbarashada ee lacag la'aanta ah, qofku wuxuu wax ka baranayaa haddii uu helo mid ka mid ah jaamacadaha dalka Germany. Marka si guud fursadani waxaa bixinaya DAAD. DAADna waxay u xil saaran tahay jaamacadaha Germany ku yaala dhanka scholarshipda, khaasatan wadamada soo koraya. Fursadani waxaa loogu talagalay in la siiyo dhammaan wadamada soo koraya sida Tanzania, Uganda, Soomaaliya iyo Kenya. Sida aad la socotaan, sanadkii horeba waxaan u xareynay saddex dhalinyaro sidaan si lamid ah oo ku guuleysatay oo jaamacaddii hadda wadda. YouTube-keena dib ayaad ugu daawan doontiin mid ka mid ah waan wareysanaynay. Marka fursaddan waxbarashada maxay tahay? Yaa loogu talagalay? Maxaa shuruuda la isaga baahan yahay? Qofka muxuu ka faa'iidaa? Dabcan waxaa loogu talagalay fursadani dhammaan wadamada soo koraya ayaa loogu talagalay. DAAD sanad walba waxa ay bixisaa kumanaan fursad ee dadku wax ka baran karaan. Marka DAAD waxay u qaabilsan tahay jaamacadaha ku yaala Germany in ay siiso ogolaasho. Kabacdi qofka markuu DAAD ogolaasho ka helo, jaamacadda walba Germany ayuu markaas wax ka baran karaa, ilaa sideed jaamacad. Haddaba maxay tahay fursadda qofku uu helayo markuu scholarshipkan apply gareeyo? Qofkan sida caadiga fursadda ugu weyn waxay tahay waddanka Germany ayuu jaamacadooda si lacag la'aan wax ugu baranayaa. Fursadda labaad waxay tahay caafimaadkiisa waa la qabaa. Fursadda saddexaad waxay tahay bil walba lacag u qaadanaa. Fursadda afaraad waxay tahay waxaa jira travel, safar oo gudaha uu gelgelayo. Marka kolley waad dareemi kartiin waxbarashadii oo lacag la'aan ah iyo qofka caafimaadkiisa la qabo iyo qofka oo lacag la siinayo bil walba. DAAD Scholarship sanad walba si joogto ah ayay fursadahani waxbarashada ee lacag la'aanta ah ayay waxay soo gelaysaa halka ay ku leedahay page-keeda. Kan waa page-keeda. Waxaan maanta jeclaysanaa, maadaama la joogo 2023-da ilaa 2024-ta, sanadkani waxay bixinaysaa scholarshipkii. Barnaamijku wuu furan yahay, open waaye, qof walba apply gareyn kara. Waxaan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto. Haddaba maxay tahay DAAD? DAAD horena ugu soo hadalnay, waa hay-adda ama laanta u taagan dhanka scholarshipyada wadamada soo koraya, jaamacadaha ku yaala Germany. Haddaba DAAD scholarshipku muxuu yahay? Sida aad ka arkaysin, page-ka ayaan joognaa, website-kooda, portalkooda ayaan joognaa oo aad ku arki karto waxyaabo badan iyo xog badan. DAAD Scholarship ujeedadooda waxay tahay, hadafkiisu wuxuu yahay in la siiyo fursad waxbarasho wadamada soo koraya, in tababaro la siiyo, kuwaasoo dalka markii ay imaadaan, dadka gudaha markay dalka imaadaan, in tababar la siiyo, waxbarasho la siiyo, research la siiyo. Marka muhiimaddu waxay tahay wadamada soo koraya ee aan waxbarasho fiican iyo aqoon fiican iyo tayo fiican haysan in la siiyo waxbarasho. Ardayga marka 2 sano markuu jaamacadda Germany joogo, asoo luuqadii yaqaana, maadadii yaqaana, aqoontii yaqaana, xirfadii yaqaano, in uu soo laabto. Haddaba yaa apply gareyn kara fursadani? Yaa apply gareyn kara fursaddan? Horta waxaa apply gareyn kara graduates at least 2 year professional experience from following countries. Fursaddan waxaa apply gareyn kara qof walba oo qalin jebiyey. Fursaddan waxaa loogu talagalay ardada masterka iyo ardada PhD-ga. Haddaba wadamadee la sii karaa fursadani ee Germany waxbarashada lacag la'aanta ah ee masterka ah? Kuma la sii karaa? Wadamada la sii karo waa kuwa Yurub. Wadamada waa ujeediin, wadamo badanaa soo gelaya, Albania iyo wadamada waa la siinaya. Africa, Algeria, North Africa, khaasatan Algeria, Egypt waa la siinayaa. Geeskan kale imaa, Soomaaliya ma ku jirtaa? Developing countries and developing territories, wadamada soo koraya la sii karaa. Soomaaliya kor waa ka arki kartiin, South Africa, South Sudan, Soomaaliya, as you can see, waa kaas. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay sanadkani fursadaha deeqda waxbarasho ee lacag la'aanta ah wadamada la siinayo. Haddaba waxaan rajeynayaa inaysan cidna kaa xigin fursadani.
Aad apply garisid, aad ka faa'iidaysatid. Haddaba fursaddu, sida aan sheegnay, postgraduate-ka dadka la siinaya ama list of application deadline-ka, meeshan waxaan ku haynaa jaamacadaha. Sideed jaamacad ayaa jirta ee jaamacad walba wax gooni ayay qaabilsan tahay. Jaamacada caafimaadkay qaabilsan yihiin, jaamacada engineer qaabilsan yihiin, jaamacada waxay qaabilsan yihiin, maxaa noo rahdaa, fieldyada kale sida public administration iyo fieldyada kale. Sidaa meeshan aad ka arkaysid, qaybtan waa qaybta institutionska jaamacadaha qofku markuu scholarship keeno wax ka baran karo according to facultyga uu rabo. Qaybtan waa qaybta institutionska oo qofku wax ka baran karo. Language wax lagu baranayo waa English, markii saddex jaamacad iyo laba jaamacad laga reebo. Qofku marka haddii uu baranayo political economics, hadduu rabo economic science, business administration iyo political economics, hadduu rabo inuu master ka diyaariyo economic science, hadduu rabo inuu master ka diyaariyo business administration, hadduu rabo master inuu ka diyaarsho political economics, jaamacadda loo yaqaano HTW Berlin ayuu wax ka baran karaa. Luqadu waa English, degreena waa master u qaadanaya. Duration without German language, haddii uusan qofka luqad English ku baranayo, ilaa 17 bilood waaye. Dabcan waxaan filayaa in aad linkigan aad aragteen. Fursadani, sida aan sheegnay, jaamacadaha ku yaala Germany ayaa qofku waxaa loo siinayaa waxbarasho lacag la'aan ah. Valuega marka muhiimaddu maxay tahay ama waa maxay qofka faa'iidadu helayo? Depending on academic level, waxay ku xiran tahay. Hadduu qofka master yahay, lacag gooniyu qaadanaa. Hadduu qofka bachelor yahane, lacag gooniyu qaadanaa. Monthly payment, lacagta qofka la siinaya bishii, waa €934 from graduates. Hadduu PhD diyaarinayo ama doctoral candidate yahay, waa €1,200. Qofka haddii uu fursadani waxbarashada ah ee lacag la'aanta wadamada German hadduu helo ay bixinayso DAAD, hadduu master yahay, intaasoo lacag ayaa la siinayaa. Sidoo kale faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah payments toward healthy accidents, personal liability insurance cover. Qofku caafimaadkiisa waa la qabaa, car insurance la siinaa, isbitaalku raba caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo wax walba waa la qabaa. Travel allowance, qofka safaro lacagtu ku safri karo iyo wadamada u dhow iyo meel alla meeshu rabo wuu aadi karaa qofka. Sidoo kale waxyaabahay ugu duwantaa DAAD waxaa ka mid ah, haddii qofka fursadani uu ku faa'iidaysto oo waxbarashada lacag la'aanta ah, familkiisana uu soo wada karaa. Qof alla qofkii markaas qaraabadu kala afar qof ilaa shan qof, dad numbera jiro, wuu soo wada karaa. Ayagana laftirkooda caafimaadkooda wax alla wixii waa la qabaa. Qofka keligiis ma aha. Waa waxyaabahay ugu duwan tahay meelaha kale. Marka sidoo kale waxyaabaha kale oo muhiimka waxay tahay monthly rent subsidy, ama qofka in bilo lacag la siiyo. Sidoo kale qofkii in, maxaa noqdaa, monthly allowance for accompany members family. Waa middaa sheegayna. Haddii ay jirto qof uu helinayo oo familkiisa, sida hooyo, sida aabe, sida walaal, haddii ay jirto, lacag ayaa la siinayaa oo keligiis guriga maaha. Kelida ayaga waa la kelidooda la qabaa, caafimaadkooda la qabaa, wax alla wax ay qofka bini'aadamka u baahan yahay waa la qabaa. Marka wadamada Germany, jaamacadaha Germany ku yaala ee wadanka Germany, waxyaabaha sanadkan ee dadka fursad u siinaysa waxa waaye, qofka markuu soo tago keligiis ticket ma loo soo diraayo. Dhammaan familkiisa hadduu rabo inuu meesha la joogo waa loo soo diraa. Haddaba selection waa maxay? Selection criteria maxaa ka mid ah? Candidates full necessary academic requirements can be expect successfully. Qofka hadduu bachelor haysto oo bachelorkiisa saxda haysto oo language-kuna ku fiican yahay, waa mid ka mid waxyaabaha looga baahan yahay. Sidoo kale qofka waxaa la rabaa inuu 4 sano ilaa 3 sano koorsadiisa oo soo qaato, ama 4 sano at least. Bachelorkiisa inuu 4 sano ka hooseeya lama rabo. Sidoo kale candidate-ka, qofka barnaamijkan codsanaya, waa inuu experience haystaa, waa inuu saddex warqad haystaa. Saddex warqada laga rabaa. Warqad waxaa la dhahaa warqad motivation letter, oo ah yacni inaad scholarshipkan apply garayso maxaa kugu dhiirigeliyey. Warqad loo recommendation letter, macalinka inaad warqad ka soo qaadato, iyo warqad loo reference letter, oo ah dadka kula shaqaynayay warqad ay ku siinayaan. Marka qaybtaas waa qayb aad u muhiimsan oo qofku dabcan ka faa'iidi karo. Application procedure. Haddaba qofka qaabku u apply garaynayaa fursadani jaamacadaha ku yaala Germany waxbarashada lacag la'aanta ah?
Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay, qofku horta markuu wax apply garanayo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka loo diido ama loo aqbalin waxaa waaye qofku wuu isku dayayaa, waqti ma gelinaayo, shuruudihii ma buuxinaayo, asagoo wixii aan dhammaystirnayn ayuu maxaa noo rahda wixii dirayaa. Hadda mid ka mid a waxyaabaha hadda aan la kulanno sanadkii hore waxay ahayd arday badan ayaa apply garaystay, emailka waxaa loogu soo qorayaa "Your application is incomplete", applicationkaaga ma dhammaystirna. Annaga marka waxba kama qaban karno because qofkii deadline-kiyaa dhacay. Marka dabcan hadda intii beri lagu dhihi lahaa applicationkaaga ma dhammaystirno, ka fiirso, waa 10 daqiiqo, mustaqbalkaaga dhana isku bedelaya, familkaaga dhana isku bedelaya. Waxaa laga yaabaa adiga wax baranaya in maxaa noo rahdaa familkaagiina meeshay kula joogaan lacag lagu siinaya. Marka nasiibka Ilaahay iyo qoraalka Ilaahay ka sokow, fursaddani gacantaada ku jirtaa. Haddaa wax iska marmaroojiso idaafsii, waxaan idaafsii ay tahay, dabcan adaa isku diiday. Marka maadaama dadka ay kooban yihiin, qof walba waa la fiirinayaa shuruudihii lagu diray. Marka dabcan dadku waa dareemi karnaa, dadku isku aqoon maaha, isku xirfad ma aha, isku shuruud ma aha. Haddii 90% wixii lagaa raba aad keentay, laakiin hal wax aa weyso, waxaa laga yaabaa in applicationkaaga dhanba not selected lagu dhaho. Marka ka fiirso applicationka. Hadda annaga alxamdulilah 7 years experience aa ku jirnaa, waqti badan apply garanaynay, khaasatan markii laga reebo dalka Hindiya iyo Pakistan maana inta kale ee wadamada Yurub dhowr qof oo apply gareynay. Dabcan ardaydii hadda Afaaye Broadcast Zoomka ugu dambeeyey nagala soo qayb galay way arkeen oo waa dhegeysanaynay. Maxamed Cali iyo Yuusuf Cabdi iyo Dr Faadumo waa saddexda qof ee hadda Germany halka wiil ku guuleystay Maxamed Cali uu ahaa. Dabcan dib haddaa u daawataan informationkaasaa siinayay, annagaa u apply gareynay oo uu nala shaqeeyey, habeenkii noo soo diray documentation noo soo diray, wixii waqtiga ku bixin halkii qofa laga yaabaa laba habeen ku bixiso. Marka haddii fursaddan aad rabto inaad jaamacadaha ku yaala dalka Germany lacag la'aan wax ugu barato, waxaa keliya lagaa baahan yahay haddii aad apply garaysan karto oo 100% ay sugto, wabillahi tawfiiq, culaysaa naga yaraaday. Laakiin haddii waxyaabahan soo socdo aadan mid hayn, dhimad anaga kuu samaynayno, experiencegana waaye. Muhiimaddan waxay tahay dhallinyarada, xitaa dadka qaar laga yaabaa in laptop haysan, computer haysan, dadka qaar laga yaabaa in luqadii aysan fahmeyn, dadka qaar laga yaabaa in wixii meesha ku qoran aysan fahmeyn. Annaga shaqadeena tahay, fadlan taleefonka hoos lagu qoraayo la soo xiriir si barnaamijka lagu apply gareeyo adoo taleefonka ku jiro. Haddaba maxaa laysaga baahan yahay? Required documentiga maxaa laysaga baahan yahay markaa apply gareynaysid? Laba mid waaye. Midna waxaa laga baahan yahay portalka DAAD inaad geshid oo fileka aad buuxisid, waa idin tusi doonaa. Midna waxaa waaye checklist la dhahaa, in waxyaalaha lagu weydiinayo khaasatan jaamacadda ka rabto inaad meesha la imaatid. Labadaas wax haddaad la imaato, wabilah tawfiiq, calafkaaga qabta, laakiin 99% in lagu soo aqbalay u badan tahay maadaama wixii laga rabaa keento. Checklistiga markaan ku dhufanno, waxaan maraynaa qofka markuu apply garaynayo jaamacadaha ku yaala Germany inuu si lacag la'aan wax ugu barto, laba waxaa laga rabaa: midna waa checklist, midna waa DAAD application. Checklist aan ku dhufto. Checklistiga markii lusaan uu soo beedaa, marka name of applicantiga qof walbaa yaqaana, qofka codsanaya magaciisa inuu meesha ku qoro qof walbaa yaqaana, laakiin waxyaabaha la iska rabo waxaa waaye meesha waxaa ku qoran sidaad arkaysiin checklist mandatory documents that have been submitted to apply for scholarship in the EPOS program. Checklist waxyaabahan dhan qofka markuu submit gareynayo waa waajib, mandatory waaye. Waajib markuu lahaa haddii mid lagaa waayo waa fashil. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay possible language wax lagu baran karo waa Germany iyo English. Possible language qofka oo markuu meesha tago wax ku baran karo waa Germany iyo English. Marka DAAD application formka maxaa la iska rabaa? Application form karto kow waxaa laga rabaa waxay tahay inaad akhrisid todobada jaamacad, sideed jaamacada meesha taalla oo wax ka baran karto. Jaamacadda choicekaaga iyo fieldiga aragtida doorane. Jaamacad hebel ayaa waxay bixisaa business administration, jaamacaddaasaa rabaa. Jaamacad hebel ayaa waxay bixisaa public health, jaamacaddaasaa rabaa. Horta kow waa inaad akhrisaa jaamacadaha saas markay list ku yihiin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jaamacadda akhri, fieldiga aragtid jaamacadda ka heshid tick saaro, tick off the list. Taas waa mid, waa number one waaye. Second choice if you are interested in more than one course. Third choice if applicable. Waxyaabaha marka aad fursada heli karto waxaa waaye laba master aa codsan kartaa. Waxaa leedahay masterkayga kuwaad first priority wuxuu leeyahay public administration.
Second priority wuxuu yahay political science. Marka waxaa fursad waxa waaye adoo double master meesha kasoo laabanaysaa. Marka labada master waa codsan kartaa, wayna bixiyaan. Dabcan Doctor Faadmo waxaan filaa masterkeeda labada hadda u socdo. Allah u fududay, waa waqti soona ku jirnaa, u duceynaynaa. Midda marka waxyaabaha kaloo iska raba waxay tahay, waajibka ay tahay letter motivation. Letter of motivation waxaa laga wadaa in aad warqad Ingiliisha la imaatid oo loo page ka kooban. Scholarshipka inaa apply garayso maxaa kugu sababay? Maxaa motivation kugu keenay? Maxaa kugu qasbay? Waxaa dhihi kartaa aniga dhaqaale maysti, waddankaasa joogaa, jaamacaddeedu way fiicneed, something like that. Marka Ingiliishka la qorana waa inuu English formal ahaadaa. Aniga warqadahaas marka waa noo diyaarsan yihiin oo letter motivationka oo diyaarsan yihiin oo sanadkii hore ardayda ku baxay warqadooda haynaa. Marka simple waxa waaye informationkaaga iyo xogtaada la gelinaa. Laakiin warqadihii shalay qofkii lagu aqbal, hadda Maxamed Cali oo kala, dabcan waxaan filaa inuu noo ogolaa doono. Warqadiisa oo kale waan haynaa. Ardaydii baxday Soomaalida warqadii lagu aqbalay oo shuruudaha kuwaasaa marka haynaa. Marka letter motivation lama rabo English caadi ah, formal language la rabaa inaad qori kartid. Marka dabcan nala soo xiriir si xogtaas aan kaaga caawino, maadaama xogtaas annaga aan hayno. Midda kale oo ugu muhiimsan waxay tahay transcript. Waxaa laga rabaa full set of transcriptigaaga jaamacaddaada inaad noo soo dirto ayo PDF ah, meeshaa kuu gudanaynaa. Marka please provide explanation of grading system if this not part of transcript. Haddii marka transcriptigaaga gradekaaga ay isku qorneen, Ingiliisha ka qoraysaa, sidaana leedahay. Waxyaaba marka la iska rabaa professional experience relevant to the course you apply for. Haddaad public health dhamaysay, maxaa ka soo shaqaysay? 6 bilood, hal sano shaqo maysataa? Waa mid la isaga baahan yahay. Marka taasna annaga hayno oo warqadaasi waa lagu sameynayaa. Work certificate-ko waa inaad haysataa meel ka soo shaqaysay. Waxaa laga yaabaa waddanka inaad weli soo shaqeen, jaamacaddii aad dhamaysay meel aadan ka shaqaysanayn, laakiin warqadaas waa ku haynaa oo relevant professional experience waaye. Haddaa public health tahay, warqad qusaysa public health qofkiina kasoo shaqeeya haynaa. Hadday tahay political science, warqad qusaysa qofkiina political science kasoo shaqeeya haynaa. Macnaa field walba warqad qusaysa haynaa, waana kaa caawinaynaa. Letter of recommendation, warqad from your current employer la rabaa. From your current, warqadda laba mid waaye. Midna waa mid inuu kuusoo qoro macalinkaaga jaamacadda ah oo warqadaha caadiga waaye oo la dhahayo ardaygan arday wanaagsan oo ahaa, disciplinekiisa fiicnaa, classka uu xaadiri jiray, casharadiisa iyo teamworkiisa u fiicnaa, akhlaaqdiisa u fiicnaa. Dabcan sababtoo sharxa waxay tahay waan haynaa warqadda, we can as well as help you. Professional language skills la sii baxa waaye qofka Ingiliishka inuu yaqaano. Germany only if required, haddii loo baahdo waaye. Marka Germany waajib ma aha. Marka waxaa waajib waxay tahay master letter of recommendation warqadaas, letter of motivation warqadaas. Warqadahaas oo dhan annaga waa noo diyaarsan yihiin oo waan haynaa. Dabcan waxaan filaa inaan kaa caawin doono. Marka walaalayaal, haddii aan marka la soo koobo, markii laga tago magacaaga saddexan inaad gelinaysid iyo male iyo female iyo da'daada, qof walbaa taqaana, everybody knows it. Warqadaha muhiimka ah ee mandatoryga la iska rabo waxaa koow ka ah inuu qofka CV-giisa horta haysto. Hadduusan CV u diyaarsaneen, CV update loo diyaarinayaa oo wuu soo dirayaa, informationkiisa soo dirayaa. CV-ga waxaa waaye journeyga waxbarashada, meesha aad ka bilowday ilaa hadda meesha aad maraysid, waxyaabaa kasoo shaqaysay. CV-ga kolley waa la yaqaan, laba page ilaa saddex page ka kooban yahay. Haddaad yihiin waa nala soo hadli kartaa: "Walaal, CV noo sameey." We will help you, aan kuu sameynayna, kuu soo diraynaa ilaa CV-ga ku qanacdid. Cover letter. Cover letter warqadii CV-ga ka horeysa, application letter ah oo laftirkeeda aad dhehaysid aniga waxaa codsanaa jaamacaddani, waxaasaa ka codsanaa, waxaasaa codsanaa. Letter of recommendation, warqad ka socota macallinkaaga ama jaamacaddaada oo aan hore u sheegnay inaan kaa caawinayno ah ardaygan arday nuucuu ahaa, classka siduu ku ahaa, imtixaanaadka siduu ahaa, akhlaaqdiisa siduu ahaa. Marka samples aan keenaa, maadaama markii saddexaad, sanadkii saddexaad oo aan barnaamijkan apply garaynin uu yahay, labadii sano lasoo dhaafay. Dabcan qof walba horta barnaamijka ma la aqbalaayo, laakiin hadda waxaan xasuusnaa ilaa 20 qof ku dhawaad in Germany till aan bilaabin barnaamijkan in la aqbalay. Marka 20kii qof xogtooda lagu aqbala dhanaa noo diyaarsan. Marka waad dareemi kartaa wax hadda bilbilaa oo farbarada ma aha, waa fursad in laga faa'iista mudan. Midda kale ugu muhiimsan waxa waaye letter of reference, dad aan la shaqaystay ama oo ku yaqaana warqad ay kaa bixinayaan, annagaa tay ku hayno. Midda kalena waxa waaye letter of motivation. Maxaa kugu dhiirigelinaya inaad barnaamijkan codsatay? Maxaa motivation kugu ah? Waa midda mandatoryga waajib ay tahay. Marka English formal la rabaa qaybta koowaad in habeeso, qaybta saddexaad ilaa some words rabaan oo very specific ah. Marka for that one will help you, waan kaa caawinayna, kusoo diraynaa. Warqadahaas waa shuruudaha la isaga baahan yahay.
Marka foomkan waa foomka ugu dambeeya ee muhiimka ay tahay, haddii aad ka taxadartana si dhaqsi ah lagu soo jawaabayo. Marka haddaba aan furno. Waa DAAD application la dhahaa, waa applicationka DAAD. Maadaama DAAD ay tahay hay-adda bixinaysa barnaamijkani, ayagaa xogta kaa fiirinayso, way ku fiirinaysaa wixii ay ku weydiisana kasoo jawaabto. Marka dawanisa kasoo jawaabto, ogolaanshay ku siinaysaa, kabacdi jaamacadda arta markaasaa gelaysaa. Haddaba foomku aan galno. Foomku waa foomkani aad arkaysiin, waa foom DAAD scholarship waaye, ilaa dhowr page ka kooban yahay. Sidaa arkaysiin, hal mar aan kor idinka wada tuso. Waa form is not easy. Wuxuu u baahan yahay qof discipline ah ee waxyaabahana buuxinaya oo luqadda Ingilishka fahmi kara, shuruudihii fahmi kara, luqad Germany iyo luqad Ingilishka ku qoran yahay. At least xitaa Germanygiina xoogaa ka fahmi kartid. Marka maadaama waqti badan aan ku dhex jirnay, xoogaa waa noo bilaabay yahay Germanka. Marka walaalayaal, horta scholarshipku horta qof walba nasiibkiisuu qabaa, oo qof walba Ilahay horta wuxuu u qaro ayuu helayaa. Laakiin aniga dadkeenna hadda waxa aniga aan la oomaya waxay tahay, waxaan rabaa inaan kuula dabaaldego sanadka soo socda mustaqbalka. Dadka afartii ilaa 20-ka qofood oon sheegayna, kuwa qaar ee YouTube-keena yaalaan ee barnaamijkan ku guulaysatay, waa dadkii annaga aan sanadkii hore sidaan u apply gareynay, waana la dabaaldegnay. Marka barnaamijka 99% waa la hubaa. Haddaad apply garayso, muddo 2 bil ah waa lagu soo jawaabaa. Marka waxaan rabnaa haddii lagu soo jawaabo, insha Allah, inaad nala soo wadaagto. Dabcan aan isla aragno haddii aan YouTube video kaa duuban karno si dadka kale loo tuso barnaamijka. Marka barnaamijka wuxuu barnaamijyada kale ugu duwan yahay, annaga experience fiican aan leenahay. Hadda ma jiro website kale iyo hay-ad kale hadda dhanka Soomaalida qaabilsan. Annaga bis hadda barnaamijka u apply gareyno, oo qof walba hadda qof Germany helay fahaya broadcast soo maraa, oo annaga meel ahayn hadda ma maro, oo annagii aan soo apply garinay, experience aan leenahay. Marka waxaa ogaatay maadaama experience aan leenahay inaad nala soo xiriirto si adagana wixii kugu fududaadaan. Marka foomka markii aad buuxiso, adigaa lagu soo diraya, isla gacantada Gmailka ku diraya, toos ugu diraya ayaga, anigu waa kuu buuxinaynaa. Marka waxyaaba la isaga baahaya waa su'aalo badan, su'aalo badan sida magacaaga iyo taariikhi iyo su'aalo lagu diraa, very specific questions ah. Meelahan u jeedin su'aalo badan la isaga baahan yahay, waxyaabo badan oo qofku hadduusan hadda ka hor Germany uusan tegin. Su'aalo waxa ku jira dhaqanka lagu dhahayo, dhaqanka Germany maxaa ka taqaanaa? Germany hadda ka hor wax ma la baratay? Marka maadaama annaga dhalinyaradii meesha tagta aan mar walba wareysano oo mar walba dhaqanka noogu sheekeeyaan, khibrada aan leenahay. Laakiin qofka hadduusan dhaqanka Germany uusan aqoon, waxaa lagu leeyahay jaamacadaha ugu horreeya Germanka maxaa ka xasuustaa? Yaa aasaasay? Madaxweyne yaa aasaasay? Su'aalahaas waa very specific oo aniga xogtooda noo qor yihiin, wax alla wixii Germany quseeya. Marka fadlan sida lagugu apply gareeyo, annaga waxaan diyaar kuna telefoon aan kusoo wacno, su'aalaha ku weydiino, kuwa apply gareyno, formkii lagu soo diro nala fiirisid. Markii aad si fiican ugu buuxsho inaad dirtid muddo 2 bil haddii lagu soo jawaabo, dabcan waxaa laga yaabaa hal habeen haddaa waqti ku bixiso mustaqbalkaaga dhan waaye, oo laba master aad diyaar kartaa. Laba master hadda, hal master maaha, waa laba master waaye, oo ilaa PhD xitaa waad diyaarin kartaa. Haddii master aad diyaarsa, PhD aad diyaarin kartaa. Marka waa Germany, waddan la yaqaano waaye. Fadlan ka faa'iidayso. Haddii aad tahay fursaddan inaad ka faa'iidaysato, nambarka lagu qorayaa. Haddaad in lagu apply gareeyo, fadlan nala soo xiriir. Waa mahadsan tahay, nasiibaa kula jeednaa.